Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada, ayaa waxay kaga hadleen sidii waxbarashada ay usii wadan lahaayeen ardayda kala duwan ee reer Somaliland ee ku sugan guryahooda, iyadoo xaalad ku aadan ka hortagga xanuunka coronavirus ay guddiga heer qaran u fasaxeen muddo hal bil ah ardayda guud ahaanba wax ka barta goobaha kala duwan ee waxbarashada. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in looga baahan yahay ardayda iyo waalidiintu in muddadii dugsiyada ay ku qaadanayeen ee waxbarashada ahayd ay ku qaataan guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin.
Oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii saddexaad 2020-ka oo maalin Axada, inkasta oo ay shaqadii fasax laga yahay oo ay tahay micraajkii maalintii la dheelmiyey nabigeenii subanaa calayhi salaatu wasalaam, haddana dee culayska jira iyo duruufahan adduunyada inagu waxbarashada ayaa nagu kalifay inay madaxdii wasaaraddu weli ay shaqeeyaan ilaa saaka ilaa haddoo salaadii la addimayo. Marka shirkan jaraa-id waxaan ugu qabanay saddex ujeedo oo kale ah: fariin aanu doonayno wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu gaadhsiino waalidiinta iyo ardayda reer Somaliland marka laga soo bilaabo heerka barbaarinta ilaa iyo heer jaamacadeed, iyo casharadii waxyaabaha ay wasaaraddu samaysay ee ay ugu tala gashay in ay arrintan kula tacaasho si aanu ardayda waxbarashadoodii aanay uga kala go'in, iyo waxyaabaha kale soo kordhay ee fursadaha inagu soo kordhay oo halkan madaxda wasaaraddu ay ka baahin doonto. Marka anigu taa haddii aan ku horeeyo, fariintan aan doonayo inaan gaadhsiiyo ardayda iyo waalidiinta, weliba ardayda aan ku horeeya, waxaan doonayaa inaan idhaahdo 30-kaa cisho ee iskuuladii aynu xidhnay ee aynu u xidhnay, Ilaahay haynaga hayee, inaynu yareyno fursadaha uu xanuunkaasi lacala wacasa hadduu waddankeena soo galo, weli Ilaahay nooma keeno, manuu soo geline, in lagu yareeyo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo ardayda reer Somaliland, ma aha fasax aynu qaadanay ee waa fursad aynu uga faa'iidaysan karo qaab waxbarasho oo ka duwan kii hore ee ahaa macallin kalaas wax ku dhigaya, kaasoo ah inay ardaydu ay wax isbari karaan keligii intuu akhristo oo uu dadaalo, in waalidkii haddii uu fursad u helay hore inuu wax bartay uu ka caawin karo oo wax u sharaxi karo, ama walaaladii iyo ciddii kale, jaarka, ehelka. Markaa nidaam cusub oo aynu wax ku baranayno inuu yahay iyo inagoo adeegsan doona teknolojiyadda imika aynu haysano, sida ay noo sharaxi doonaan madaxda kale ee wasaaradda waxbarashadu. Waalidiintana waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faaidaysto oon idhaahdo, haddii caruurta markii hore dugsiyada aynuu soo diri jirnay, dee dugsiyada waxaynu ugu soo diri jirnay inay caruurta wax ka soo bartaan. Haddaba waa in maadaama aynu dugsiyadii xidhnay, waalidiinta waxaan halkan uga faa'idaysanayaa fariina: caruurta waxa u samaysaan jadwal iyo nidaam ay wax ku bartaan oo yaanay u arkin inay fasax yihiin iskuulkii inay xilligiisii ku jiraan, balse ay tahay in iyagu naftooda wax baraan, waalidkoodna baro. Markaa haddii waalidku ay jadwal u sameeyeen carruurtooda 7da subaxnimo laga bilaabo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, waxaanu ka codsanaynaa inay caruurtu guryahooda ay wax ku bartaan oo aanay waalidiintu suuqa kusoo daynin, oo la yidhaahdo qolkaaga, qolka fadhiga, haddii aanu ahayna qolka uu seexdo, daaradda aqalkooda, meel kasta oo uu wax ku baran karayo, oo caruurtaa guriga ku wada nooloo qura aanay ahayn, aanay caruur kalena is arkayn. Waayo sababtaynu iskuullada u xidhna waxa weeyaan inaan carruurta isu gudbin. Marka haddii carruurta guriga ku wada nool ayuunbay tahay inay isu gudbaan oo ay wax wada bartaan. Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa inay iyagu halkii macallinka galaan oo ay caruurta ardayda kantaroolaan oo ay yidhaahdaan 7da ilaa 12-ka aqalkaad wax ku dhiganaysaa, Saacaddaa waxa xisaab baad akhriyaysaa, saacaddaa science baad akhriyaysaa, saacaddaa biology baad akhriyaysaa, taa tarbiyaad akhriyaysaa iyo Qur-aan. Ay sidaa ay jadwal ugu sameeyaan oo ay ardaydu sidaa wax ku bartaan. Aad iyo aad baanan waalidiinta iyo ardaydaba taa ugu adkaynayaa. Keliya waxaan doonayaa un inaan si duuduuba aan guudmar ugu sameeyo arrimihii imikaanu ka hadalnay. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay ilaa 3dii bilooda lasoo dhaafay, horena uga shaqayn jirtay, sidee wax loo gaadhsiin karaa, waxbarashada loo gaadhsiin karaa carruurteenna. Tiro ku dhow kala badh ayaa tusaale ahaan carruurta hoose dhexe dhigata ayaan dhigan, kuwa sare way kasii badan tahay, heerka jaamacadaha way kasii badan tahay. Sidee loo gaadhsiinayaa oo looga hor qaadayaa duruufaha ka hor taagan inay wax bartaan? Duruufaha maxaa ka mid ah? Ko waxaa ka mid ah meelaha miyiga oo iskuulladu ay ku yar yihiin oo dadkuna ay firiirsan yihiin oo aanay suuragal ahayn in qoys kasta iskuul loo dhigo, macallimiinna la geeyo. Ko waxaa kaloo ka mid ahaa hablaha oo marar badan hooyooyinka iyo aabbayaashu ay u xil saaraan mas'uuliyadda guriga, iyagoo inamadana iskuulka u dira. Waxaa ka mid ahaa oo kale carruurta danyartaa oo laga yaabo inaanay bugaagtii loo iibinaya ama lacagtii fiiga iskuulka lagu bixinaya aanay awoodi karin, inkastay hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe waxbarashadu bilaash tahay oo ay dowladdu ay damaanad qaaday, iminkana lagu jiro kuwa sare sidii looga dhigi lahaa ama ilaa heer jaamacadeed waxbarasho bilaasha u heli lahaayeen carruurtu. Waxaa kaloo ka mid ah carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ee aan iskuulkaba iman karin. Markaa waxyaabihii aanu wadnay ee inkasta anaan heerkii ee aanu diyaarinayna, inkasta aanu gabagabadii anagoo weli gaadhin bay xaaladani timi. Markaa sidii agaasimaha guud iyo agaasimaha waxbarashada tooska u sheegeen, waxaa ka mid ahaa in lagu gaadhsiiyo tablet ama bahalka yare dee telefoonka u eg ama smartphoneka la yidhaahdo, oo dabeetana kaadhna loo iibiyo, wasaaradda waxbarashadu internetka carruurtaa yareerna ay lacagtiisa bixiso, kaadhkana ay u iibiso, tabletkana ay u iibiso. Dabeetana waxbarashada intuu cadceedda u dhigto, wax kalena aan lagu isticmaali karin oo aan waxbarashada ahayn, dabeetana maalin walba loogu shubo casharkii oo maqal iyo muuqaal leh, isla markaana fursad u siiya in macallinkii oo xafiiskiisii fadhiya ama iskuulkii fadhiya su'aale la weydiin karo. Annagoo taa ku jirna oo diyaargarowgii ku jirna taa ayay xaaladani timi. Marka waxaan uga fikeraynay dabeetana in xaaladanna iskuulladu xidhan yihiinna taa looga faa'iidaysan karo haddii Ilaha yidhaahdo. Dhaqaal ahaanna waxaan filayaa in wasaaradda waxbarashadu kharashkii kaga bixi jiray meelaha sidaa u fogfog oo kale, dhismaha iskuulka iyo macallimiinta kharashkooda uu dabooli karayo kharash in tablet loo iibiyo, in ilmo kasta loo iibiyo. Laakiin sidii agaasimaha guud u sheegay, ganacsatada reer Somaliland, qurba joogga iyo hay'adaha caalamigaaba ee imikaba waxbarashada inagala shaqeeyana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii aanu u waajihi lahayn xaaladdan imika soo korodhay iyo waxbarashada marka horeba ardayda qaarkood ay ka maqnaayeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in qorshaha ayaga uu ku jiro oo kale dee iskuulkii saasuu looga maqlaan maya. Afartii wiig ay dowladdu soo rogtay markay dhammaadaan, haddii iskuullada lagu soo noqdo, xanuunkani hadduu sidaa Ilaahay saa inagaga joojiya, hadduu sidaa adduunyada kaga dhammaado, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii weli iyadoo cabsidiisi jirto, dee weligii iskuulka laga maqnaan maayo, inkastoo dee dowladdu wadajiri iyo guddigii madaxweynuhu saaray go'aan kaa gaari doonaan. Laakiin tusaale ahaan haddaynu imika nahno haddii lagu soo noqdo ama cabsidii adduunkuna sii jirto, maxaa talaa? Waxyaabaha qorshaha aanu ku fikerayna noogu jira waxaa ka mid ah iskuul kasta in hal qof loo tababaro ama laba qof haddii la awoodi, marba inta awooddu noo saamaxdo loo tababaro, oo xataa haddaanu dhakhtar ahayn ama aanu nurse ahayn loo tababaro sida loo eegi karo calaamadaha xanuunka lagu garto, si uu si joogto ah macallimiinta iyo ardayda uu maxaan ku idhahdaa loo baari karo. Dabeetna haddii loo baahdo qofkii ila tababar kooban buu haystaaye, hadduu intuu qof ka shakiyo, hadda waa mustaqbalkaan ayaan baan kasii baardegayaa. Imika ma jiro waxa waddankeena lagu arkay, iskuulladiina way xidhan yihiin. Laakiin hadduu dee sii socoto baan ka hadlaya, cabsidani qasab bay noqonaysaa in iskuulladii fiyo malayaam lagu soo noqdo. Marka.
Marka haddii qofkaa la tababaray cid ka shakeeyana hadhowto ay noqoto in dee wasaaraddii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii lala kaashado baaritaanka intaa ka badan. Laakiin iminka halkaa maynu gaadhin, laakiin waa qorshaha fog, mustaqbalka fog, lacala wacasa haddii aanay cabsida xanuunkani ay adduunyada kasoo yaraan weydo. Insha Allahu se way ka yaraan doontaa, waddankeenana wuu ka fayow yahay ilaa maanta, cabsi kama qabno. Howlahana waa ka hortag iyo qorshaha guud. Haddii arrintu saa u dhacday iyo hadday saa u dhacda baa la qorsheynayaa. Haddana waxaan u gudbinayaa madaxda kale ee wasaaraddu si ay noogu sheegaan qorshaha kale ee ay wasaaraddu ku tala gashay inay arrintaa kula tacaasho.
Raxmaan raxiim. Saa wasiirku inoo sheegay, horta Ilaahay naga hayo cudurka halista ah ee adduunka ku faafay, balse weli aan waddankeena aan lagu sheegin, Ilahayna inooma keeno. Coronavirus waa runtii waa xanuun halisa. Bulshada waxaan jecelnay inaan u sheegno dawo male xanuunkaas, laakiin ka hortag buu leeyahay. Ka hortaguna waxa weeyaan qofku inuu nadaafadiisana ilaashado, dadkuna aanay, ma garanaysaa, meelaha isugu soo dhawaanayaan iyo meelaha ku badiyihiin aanay dadku isugu imanin. Sidaa guddida heer qaran oo wasiirkuna ku jira markaa ay ku tala bixiyeen. Caruurta la fasaxay ee waxbarashada laga fasaxayna waxay qeyb ka tahay markaa ka hortagga la doonay laga hortago xanuunkaasu haddiiba waddankeena yimaado, Ilaahay muu keenine, aanay inoogu faafin. Saa la sheegayna, markaa ardayga la iskuulka laga sii daayay micnaheedu maaha in fasax galay. Inagu fasaxeena sanadkii waxa weeyaan waa laba jeer: waa fasaxa markaa xagaaga 2da bilood ah iyo fasaxa kale 15ka cisho ee bisha koowaad ee sanadka inta badan fasaxno. Kan iminka fasaxan duruufaha keenay, waxbarashaduna caalamiyan waxaa isla ogsoon yahay ama la isla waafaqsan yahay inaanay waxbarashadu ku sugayn, ama education cannot wait baa la dhahaa. Marka dunidoo dhan waxay isu kaashanaysaa in ardayda xaaladaha noocan markay soo darsaan in ardaygii la gaadhsiiyo waxbarashadii duruuf kastoo ku nool yahay. Wasaaradda waxbarashadu maalmahanba shirar bay waday. Qorshaha markaa wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in arday kasta oo markaa ay waxbarashadii maadaamay ka saameysay xanuunkan iminka yimi dunida ku yimi ama cabsidaba laga qabo waddankeena, in aanay waxbarashadii ka gologo inuu sii wato. Waxyaalaha markaa wasaaraddu qorsheynaysa waxaa ka mid ah, kow, in la isticmaalo markaa hababka casriga ee teknolojiyadda laga faa'iideysanayo oo online-ka oo kale lagu gudbiyo casharada, WhatsApp-ka oo kale lagu gudbiyo, emailada oo kale la isugu diro, YouTube-ka markaa la isticmaalo, si ardayda wixii markaa helaya internet tusaalahaan oo kale ee waxbarashadii markaa uga faa'iideystaan. Wixii markaa tusaalahaan oo kale aniguna internetka helayn, waxay noqonaysaa nidaamka lagu gaadhsiiyo, hadday ka mid tahay TV-ga oo kale, hadday tahay, ma garanaysaa, radio-ga oo kale lagu gaadhsiiyo. Muhiimaddu waxay tahay in ardayga inay gaadho, laakiin taa waxaa ka muhiimsan markaasaa wasiirku sheegay waalidka. Waalidka waxaan ku adkeynaynaa in caruurtooda runtii ay waxbarashadooda ku dadaalaan, oo iyaguna aanay is odhan carruurtii maadaama lasoo fasaxay dee guriga iska joogayaan ama banaanka isaga baxayan oo iska ciyaarayaan. Inay guriga wax ku baraan, in waalidku markaa uu la fadhiisto, waqti siiya ardayga, in uu hubiyo casharada ugu qoran buugga, in ma garanaysaay ay meelaha u baahinna waxay la xiriiri karaan macallimiintooda, la xiriiri karaan waalidiinta, waxay la xiriiri karaan iskuuladii, wasaaraddii xataa la soo xiriiri karaan hadday caawimo iyo taageero uga baahan yihiin xagga wax dhigista iyo waxbarashada. Marka fariintaan ka dirayna waxa weeyaan nadaafadda aynu ilaashano, weysada aynu ilaashano, ubadka aynu wacyigelino, waxbarashadana markaa aynu ku dadaalno. Waxbarashada lama fasixin, dugsiyadun baa la fasaxay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa markaa waalidiintu iyo maamulayaasha goobaha waxbarashada dalka oo dhan siday u dhaqangeliyeen go'aankii guddigu soo saartay. Waxaana Ilaahay ka baryaa xanuunka inuu inaga hayo si dhaqsaana dunidoo dhan uu Ilaahay markaa uga dulqaado. Waxaa jira su'aal dadka fara badan soo weydiiyeen ama isweydiinayaan runtii ah: ardayga aan heli karin ama TV ama aan internet haysan ama aan radioba haysan, haddana waxbarashadii doon inuu barto, sideeba waxbarashadii u gaari karaysaa waqtigan iminka aynu ku jirnay xaaladan la shaaciyey? Horta waxaan joognaa bulshada inaan u sheegno qorshahan iminka wasaaraddu ku dhawaaqday waxaa qorshe horta muddo dheerna soo socday, mustaqbalka fogna loogu talagalay, oo ay tahay markaa waxbarashada dadka reer miyiga laftooda ama dadka ka fog meelaha magaalada in waxbarashada ay helaan. Marka wasaaraddu in dhaweyd waxay qorsheynaysay in la isticmaali karo markaa radio ku shaqeeya cadceedda, In la heli karo tablets ku shaqeeya cadceedda, in la heli karo markaa TV cadceedda laftiisa ku shaqeynayo, dee solar la isticmaalay TV, si qof kasta ee waxbarashadu gaadho. Tii baana imika la dedejinayaa, maadaama dee waktigan imika waxbarashada la fasaxay 4 toddobaad tahay. Waxaa laga yaabaa inaan laga wada gaadhsiinin meelaha fogfog waktiga loo iibinayo TV ama tablet ama waxyaala noocaasa, laakiin qorshaha wasaaradda weeyaan in arday kasta markaa uu helo. Waanay gaari doontaa, wasaaradda runtii qorsheynaysa iyadoo kaashanaysa markaa canshuurta budgetka dowladda qaranka iyo waxay naga caawiyaan deeq bixiyaasha ama qaadhaan bixiyaasha inala shaqeeya dunida waxbarashada naga caawiya. Taa markaa bulshado dhan baan ugu bishaareynaa, gaar ahaan bulshada ku nool meelaha miyiga. Waxaan kaloo kugu boorinaynaa markaa ganacsatadeenna iyo dadka waxhaystana iyaga laftoodu inay ka qayb qaataan, oo maanta iminka shirkadda Telesom baa soo bandhigtay barnaamij aanu kala qayb galnay oo ka hadlayay markaa platform online wax lagu soo sameynayo. Ciddii kale iyaduna haysa waanu soo dhaweynaynaa, waxyaalaha fududeynaya weyn. Ganacsatadii dadka waxhaystana waxaan leenahay, war ubadkeena iyo carruurteena meelaha miyiga jooga ama TV aan haysan ama radio haysane waxbarashadu u baahan ee eer gelaya ama form four imika gelaya, dee haddaad 10 arday u iibisay, haddaad 20 arday u iibiso, adigana waxba kuma yeelisa, sadaqadna way ku noqonaysaa, mustaqbalka ubadkaana way badbaadinaysaa. Arrinkan aad baan ugu dhiirinaynaa ganacsatada. Insha Allah waanu la shiri doonaanaa rugta ganacsiga iyo cidda kale khusayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley say madaxda iga horeysa ay soo sheegeen, waxaanu beryahanba ku jirnay iyadoon la fasixin xitaa iskuullada, sidii ardayda aynu Somaliland aynu ka mas-uulka nahay waxbarashadooda ayna u joogsanin una sii socoto. Waxaa jira kolley xanuun aynu dee ka wada warhayno oo cabsi weyn dadka geliyey oo la yidhaha coronavirus ama COVID-19 ay u bixiyeen hadda kelmadda dunidu isla garatay. Ilaahay horta haynaga hayo Somaliland haddaynu nahay, Ilaahay haynaga hayo. Weli maynaan arag wax kaysa, laakiin ka hortag buu leeyahay xanuunku, ka dabateg ma laha. Waxaan markaa waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan aanu ku boorinaynaa iyo dee ummadda Somalilandba inaynu marka horeba dad muslimaynu ahayne, mar walbana weyse qab baynu ku jirnay, inaynu mar walba farxalka iyo dee nadaafadda aynu aada u ilaalino. Tan maanta shirka jaraa'ida aynu iskugu nimidna wuxuu daaran yahay, waxaa jira ardaydii maadaama aynu bil fasaxa oo sababta ay tahay emergency-ga yimiday aynu gelinay, ma aha macnaheedu ardaygii inuu gurigii dib u fadhiisto uu fasaxii caadigii galay. Waxa weeyaan bil ka mid ah bishii bilihii uu waxbaranayay, 9-kii bilood uu ilmuhu waxbaranayay bil ka mid ah weeyaan bishani. Marka wasaaraddu dadaal bay ugu jirtaa, oo waataa maanta oo fasaxay tahayba aanu iskugu nimidnay wasaaraddu aynu ka shirayno sidii ardaydaasi ay waxbarashadooda u heli lahaayeen, ku mii jooga iyo ku magaalo joogaba. Kolley barnaamijyo badan baa jira oo markii horena qaarkood hirgeli jireen, qaarkoodna hadda aanu kusoo kordhin doono, oo ka mid yihiin fasalada sideedaad iyo fasalada afraadka, maadaama imtixaankii nationalka ay geli doonaan, iyo fasalada kale laftooda. Laakiin labadaa fasal waxay kaga yara case duwan yihiin, waxay u fadhiisan doonaan national level, waqti go-an leh oo aan dib ka dhac iyo dee toona hadhow toole ay yara adkaan doonto, oo waqtigeedii ay geli doonaan ardaydu. Marka ardayda waxaa lagu boorinayaa, maadaama grade 8 iyo grade form 4 ay yihiin arday maxay ahaydeen dee mature ah, markaynu eegno inaynu waxbarashadooda ay dadaalaan. Buugtii daabacneyd alxamdulilah way wada haystaan ardaydu, intooda badan way gaadhay. Marka inay buugtooda akhriskana badiyaan, TV-yada iyo raadiyooyada kolley toole looga soo dayn doonaa. Bulsha TV baa jirtay inay maadooyin qaarkood ka bixi jireen oo form 4-ka ah. Iminkana waxaanu ku dari doonaa kolley maxay ahaydeen aidhadhka oo ka bixi doono TV-yada, qaarka ayna u suuro gelinay TV helaanna ay raadiyooyada ka dhagaysan doonaan insha Allah. Laakiin haddii aanay waalidku garab qabanin ilmaha oo ayna ku toojgaraynin ama ayna ku khasbin inuu mar walba waxbarashadiisii sii wato, waxay noqonaysaa inuu ilmaha laftiisu ayna dee dadaalkiisii uu yaraado. Markaa si aynu waxbarashadii u wadno, aynu u xoojino, buugta Somaliland primary ilaa secondary oo form 4-ada ah waa la gaadhsiiyey. Inta aanay gaadhinna buug waanu haynaayo, waa la gaadhsiin doonaa insha Allah. Wasaarad ahaan waa u diyaar in arday kastoo Somaliland uu waxbarto. Waxaanu ku tala jirnaa markaa inta ku jirta maahane inta kale lafteeda say u geli lahaayeen, waxbarasho u heli lahaayeen, waxaanu ku jirnaa u diyaargarowgeedii. Laakiin maadaama aynu emergency ku jirno, in system online ah oo shirkadaha laftoodu ay maxay haydeen ay noo soo bandhigeen inaanu kaga faa'iidaysano meelahay gaadhi doonaan ee internet leh, meelaha kalena aynu raadiyoyo Aynu ugu duubi doonaa casharada, laakiin intaasi waa kaabistii macalinku hor joogee. Mar walba ardayga ayay tahay inuu waxbarashadiisa iyo akhriskiisa badiyo. Marka ardayda iyo waalidkaba inay ardayga gacan qabtaan, waalidku macalinka ay u baahan yihiin ay la xidhiidhi karaan, wasaaradda ay la soo xidhiidhi karaan, cid walba oo ay markaa ay isleeyihiin way ka caawin karaan dhinacii waxbarashada carruurta. Waxa weeyaan wasaaraddu waa u diyaar, annaguna dadaal baanu ugu jirnaa kolley wasaarad ahaan, oo waxaanu ugu diyaarnahay in arday walba Somaliland uu keeno gradeka ugu fiicnaa, dee si scholarshipska uu dalka hadhow toole u heli karo ama waxbarasho kale uu heli karo.